Dadka ha loo sheego Soomaalida ah musuq la'aan iyo xaaraan la'aan inay noolaan karaan. Marka in culimadeennu ay xoog ka qaataan waaye arrintaas. Qofku markuu xafiisaa u fadhiisto, afarta dhinac waxaa kaga imaanaysa hoo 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 kan hoo kan hoo kan hoo, oo ay ujeedku ay tahay in qofka ceelka waa laga biyo gaadhaa soomaha intii la qodo. Marka in laga biyo gaadhaa la rabaa qofka. Waxaa la rabaa in hoggaan lagu xidho adag dabar ah oo addoon laga dhigaa la rabaa. Ujeedku waa intaasun. Marka ka qabiilka ahi inuu dabar kugu xidhu rabaa, midka familka ahi hoose inuu dabar kugu xidhu rabaa, midka saaxiibka ahi dabar buu kugu xidhayaa, midka hantiilaha ahi dabar buu kugu xidhayaa. Kulligood waxaad isdhahaysaa malaha kuwan waa un dadkii la yidhi ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Wax khayra oo qofka yani loo diraayo inta badan way yar tahay. Wax shar ah iyo wax hallee iyo wax rog iyo xaaraan samee ayaa qofka loogu yeeraya. Laakiin way yar tahay intu qof kuu yimaado inuu ku dhaho Ilaahay ka cabso oo waxaani waxa saas samee oo wanaagsan inuu ku dhaho, aad iyo aad bay u kooban tahay. Marka dadka mas-uuliyiinta ah ee halkan fadhiya waxaan uga digayaa waxaas way badan yihiin, iska ilaaliya. Aakhiradeenna intaan nool lahay way yar tahay, Ilaahay aan ka cabsanno oo aan naar layna gelin, aan diidno in naar aan galno. Dadkaas masaakiinta ah hantidooda aan ilaalino, positionska aan u joogno aan ilaalino, ee aan addoonnimada, addoonsiga qof intuu wax ku siiyey aad wixii u samaysay wax xaaraana aad u gashay, addoon baad u tahay. Marka addoonsiga aan diidno, aan sharaf ku noolaano. Intaa haddaad samayso waxaan kuu ballan qaadaa inuu Ilaahay risqiga meel kasta kaa siinayo. Anaa kuu ballan qaadaya inaad guulaysanaysa, anaana kuu ballan qaadaya. Marka adduun iyo aakhiraba waad guulaysanaysaa.